Gaabow madax adeegii warxumo darteed ayaa looga faquuqay jabhaddii uu ka tirsanaa. Markii lagu kari waayey ciqaab iyo canaan ayaa la go'aansaday in la fogeeyo, iyadoo keliya laga baqayo inuu fadareeyo maliibaanayaasha duurka ku duruufaysan. Muqdisho ayaana loo soo beddelay, markaasi oo laga dhigay anteeno iyo sahmiye. Kolkii uu xariif ku noqday sida dadka loo gaado loona dhagro ayuu gacantiisa ku fuliyey qaraxyo galaaftay nolosha dad badan, isagoo u adeegaya kooxdii baadiyaha ku rafaadisay. Saddex ilmo Saylac oo walaalo ah iyo madaxii oo deris la ahaa waa lagu xamaashay kadib markii loo iibiyey gaadiid ay ku kala gudbiyeen qaraxyada. Midkood ayaana lagu qabtay hub iyo walxaha qarxa, halka Gacmey la dul tegey isagoo karinaya bariis iyo baradho. Waxaana 60 eedaysane oo lafdhabar u ahaa khawaariijta ay fuliyeen dhagaro badan, iyadoo fashilintooda ay ku timid dabagal dheer iyo raadraac ay ku sameeyeen hay-adaha ammaanka. Cabdiraxmaan Siciid Salaad Cilmi oo afgarasho u lahaa Gaabow Maanka ayaa siiskiisa khawaariijta kaga biiray degmada Ceelbuur. Burjeed ayuu ku qaatay tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo farsamaynta qaraxyada, waxaana kadib lagu.